Naaheedha Fahiimoy, xildhibaan Fahiimoy, su-aal baan ku weydiiyey. War bal iga gaadhsiiye xildhibaanada, iga gaadhsiiye fogeeye. Fahiimoy, abwaankii fanaankii noo sheegi waa wuxuu isu diiwaan geliyey. Inaadeer, Ilaah baan kugu dhaariyey, adaa dul taagnaada oo Firdhiya kugu soo diray oo kugu yidhi ka hubiye. Inaad maxaad ka hubisay? Ninku muxuu saxeexay? Ninku muxuu isu diiwaan geliyey? Adaa dul taagnaa e markay dul taagantahay usaa u qorqorayo, xariiqayo, meeshuu ku dhuftay maxay ahayd? Ilaa ninkii markii wariyaashii ay weydiiyeen ayaa hadeen, maxaad isu sharaxday? War maxaad isu diiwaan gelisay? War maxaa shahaadada u qaadatay? Wixii hadda wax weeye lama sheegi karo, arrimo farsamo awgood. Meesha maxaa si ah goormay noqotay musharaxnimadii noocay doontaba ha noqotee laisu diiwaan geliyo? Doorashaa lagu jiraaye, in qofkii isdiiwaan geliyo uu qawado oo uu magaraasayay ay u cuntumi weydo wuxuu isu diiwaan geliyey. Inaadeer noo sheeg, ninkaas ninkaan iskaga dhacday weeye. Inaadeer gacaliso noo sheeg, ninka muxuu isu diiwaan geliyey? War yaadhaheen, war gabadha, war xildhibaanada ii gaadhsiiya. War qoftaa waxa weeyaan xildhibaanada ah ee halgamaada, imaad ilaahda ku dhaariye, goobjoog bay ahayd, markhaati bay ahayd. War wixii la garan waaye wax la weydiiyaa goobjoogaha. Horta inay saa u dul taagan tahay maaragtay? War sawirkan baleeg, inay saa u dul taagan tahay. Waa loo soo qalladaa ma maqli jirteen? Iyadaa u soo taagneed oo loo soo qallada oo og halkuu saxeexay, halkii magarasay lagula ballamay inuu bartii dhigay, wixii halkaa gey la yidhi, halkaa farta saar, suulka saar la yidhi, in abwaanku fanaanku in lagu hubsaday halkii dee istabnigii. Fahiim unbaa ka jawaabi karta. Wixii kaloo dhan waxay yadeen annaga nolama soo taagno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afar xildhibaan oo reer Maakhir baa lagu dhex daray dadkii shalay meesha taagnaa, abwaanka dhinaciisa taagnaa, odayaal qanaaxa ah oon xilba hayn, oon xasaanadba lahayn. Waryaahe, wixidaan ku samaynay meesha, koofiyad baclayaashaan ku samaynay meesha. Maxaanu shaabada ka iibsanay? Waryaadhahoy, waray cashuur celi soo sameeya oo dadkaa waxa weeye lacagta la baxay wax lagu celiyo. Wixii marka la iska daayay, afar ba horta meesha taagna. Afartii xalay waa wada hadalnay. Waxay yidhahdeen, wallaahi telefoon baanu aanu uga seexan weynay oo nafti Ilaahay buu noo keenay oo wuxuu waa wax si xunu doona oo wuxuun doonaya. Waxaan si hadhow iyo odhan waa iga abaalka dhacee, waa la ogna kolley wuxuu waa rage. Waryaae, meesha isaga raacaanu nidhi, laakiin wallay naga tagay bila iyo tolay baana meesha isula taagin buu yidhi. Waan ma anaan wuxuu doonaya xitaa nooma sheegin, wuxuu musharaxun baara inuu kii dee weynaaye dee magaranaysaa iyo cadki weyn weyn inuu doonayo istabnigii iyo weer bal waa kaa amaahanayaayo, waxa weeyaan ama waa kaa inuu doonayo. Annaga noomama soo qaladayaad, laakiin Fihiimo weydiiyay nagu yidhaahdeen. Fihiimo qofta faylka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil hayste bay ahayd, lagu soo diray, fadhiga kala soo diray ninkaa kale qofta ha laga xidhiidho, xildhibaanadaa weydiiyaade oo soo dhaafiya. Dee Fahiimo, inaade marti baanu kuu nahay. Arrintaas waxaan rabaa inaad ummadda aad u sharaxdida. Qodobkaa intaasaynu ku dhaafaynaa. Waryaadhahen, haddii Firdhiye iyo istabnigiisu lagu sallido oo lagu halaago waqooyi bari, gacmaheynaynu halaag ku doonanay. Dhinacyada labada xagga bariga oo Siciidani iyo Cirana jaanis bay heli doonaan. 5 sanoo halaagaa la gelayaa. Xildhibaanow, idinkuna isbadbaadiya, ummaddana badbaadiya. Dee baddii iyo khayraadkii iyo meesha wax lagala soo degaya, bariiska iyo shidaalka iyo baabuurta aad ku socon lahayd idinka soo degi lahayd, ninkii ina geyn lahaa waa taqaanaan. Ama reer Qaatoba ha noqdo ama reer Makhir ha noqde. Waaryaadhaheen hooy, codkiina waa inuu aakhirka lagu soo afxidhaa oo lagu soo ibaxidhaa. Dee wax ummadda wuxuu goynaya, idinkana wax idiin goynaya. 1000 jeer baan idiin sheegay, ilmaada raya. Waxaan sida xun wuxuu doonaya baryaya, idin baryaya, soo kaca, xaggaa joogtaan, xaggaa joogtaan, intuu laba marduuf oo 571 soo laqo waarya oo isagoo aan kaba soo farxalan soo istaagay halka kan. Wallahi war waxba idiin tareen. Hadhowna surku idinka wada guraya, xasaanadu idinka wada qaadaya. Ninkaas inuu gacan ku dhiigla yahay sorta ma ogtihiinoo qalin ku dhiigla yahayo, gudoomiye ku dhiigla yahayo. Dee muxuu kusoo sameeyey reer Puntland? War muxuu kusoo sameeyey reer Nugaaleed? 38 buu hal mar ku dilay. Saas sideedna hal mar maalin buu ka qaaday without wax la yidhaahdo waxa weeyaan case. Warya, isbadbaadiyey, ummaddana badbaadiyey. Xildhibaano, warooy gaadhsiiya, warooy fariintaa gaadhsiiya. War wala waxba idinka rabin, war walaanay u baahneen, war walaahi bille iyo tolle ummadaas iyo mantaqadaa in la halaagay inaynan godob un ka qaadin baan doonaya. Godob midda kale waa reer sideedaba reer Qaatubada iyo reer Baakhir, qaabaha hadda aan talaba gacan ugu jirin baa jirta. Bari hadday noqoto oo Sanaag noqoto.
Dee Warsangal gacanta kuma wada jirta, reero gaarahoo bariga sii xigay baa taladu gacanta ku jirta. Waa siciidan hadda isticmaalaya, waddanka oo dhan u dhiibay. Saacadda idinla hadlayo, Fiqi Fuliye labada albaabee laga galo waa Dabalaxa Gar iyo Shimbiraale oo ay SSC Khaatumo meeqa iska geli jireen oo waqooyi barna iskaga daray. Labadiiba saaka ciidamo guutooyin Puntland baa jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi citin laa labada meeloodba saldhigga ka sameeyey iyo saraakiil la socota. Ask the people. Ma fulayga fulaygu ahaaday ee ilaa iyo sagaalka magaalo laga soo saaray baa ummadda haligaya cabqureedka isu diiwaan geliya? No, waxa looma baahnay ummadda hayna halignine. Warina badbaadiye, warina badbaadiye, war alihina lamaye, war kama bixi karno, war 5 sano halaaga kama bixi karno, war walba inteena u liidane, war hadda dib, war hadday bad sii gashay inaan noqon. War hooy, war reer Maakhirow iyo reer Qaatumow, war waxaynu isku darsannay yaanay noqon ceeb la isku daray. Fogeeye.